Buura aragtay, waxaa aragtay ib afkiisoo gadaal u noqotaa aragtay, waxaa aragtay meel jiidantaa aragtay, wuxuu yeeshay dhacaan ibta afkeeda ka soo baxaayo, waxaa tegee xarun caafimaad waqti hore.
Si loo yareeyo saameynta iyo khatarta caafimaad ee kansarka naasaha ku dhaca, korna loogu qaado fursadaha badbaadada, ayay maanta Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay magaalada Muqdisho ka fureen olole ballaaran oo lacag la'aan ah oo isugu jira wacyigelin, baaritaan iyo daaweynta kansarka naasaha. Ololahan oo socon doona 2 maalin ayaa waxaa baaritaan, wacyigelin iyo daaweyn bilaash ah loogu sameyn doonaa boqolaal dumar ah oo ay ku jiraan barakacyaal aan awoodin inay kharashaadka baaritaanka iyo daaweynta iska bixiyaan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka qayb gashay daahfurka ololaha ayaa sharaxday calaamadaha lagu garto kansarka naasaha, waxayna dhinaca kale haweenka ku booriyeen inay isbaaraan si looga hortago khatarta cudurka.
Waxaan ugu talagalnay kaamkan awareness ama in kor loo qaado aqoonta iyo, maxaan ku dhahaa, dhiifoonaanta loo leeyahay cudurkan. Keliya maaha inaan Oktoobar xusno, waxaana laga rabaa dhakhaatiir haddaan nahay meel kastoon ka shaqeyno inaan bukaanka noo imaanayo u sheegno inuu jiro wax la dhaho breast cancer, in uu yahay cudur xilli hore haddii la helo oo la daaweeyo laga raysan karo.
Dhakhaatiirta qalliinka Soomaaliyeed waxaan insha Allah ballan qaadaynaa dhakhaatiir bukaanada laga helo burooyinka naasaha ama jirooyinka naasaha oo dhan oo u baahda qaliin, ama ha noqoto qof qoyaan naaska ka galay ama malax ama buradan oo fibroadenomada ay yidhaahdaan, ama ha noqoto waxay dhahaan kansarka naftarkiisaba, inaan insha Allah diyaar u nahnay aan caawin doono bukaanadaas iyadoo ay bilaash tahay insha Allah.
Barnaamijkan waxaa loo qabtay in dadweynaha Soomaaliyeed la baro cudurka kansarka naasaha, lagu wacyigeliyo si wakhti hore ay dadka cudurka loo ogaado, wakhti hore dhakhtar loo tago, si maaragtay cudurkii xal loogu heli karo, loo daaweyn karo. Cudurka marka la xaqiijiyo inuu jiro, waxaa la baaraa heerka uu marayo. Afar heer ayuu maraa: 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. 1, 2, 3 waa la daaweyn karaa, 4 lama daaweyn karo. Muhiimaddu waxay tahay intuuna 4 gaarin heerka afraad in la ogaado si maaragta loo daaweeyo. Daawadiisa marka saddex siyaabood baa loo daaweeyaa. Mid waa qalliin, waa daawo iyo gubitaan.
Maanta waxaan u joognaa dhacdo iskugu jirto wacyigelin dadka in loo sameeyo baaritaan free ah iyo daaweyn free ah. Marka bulshada waxaan ugu baaqaynaa maanta iyo berri oo 7da iyo 8da bisha November sanadka 2024 ah in ay ka faa'iidaystaan, ay noogu yimaadaan beerta Banaadir oo dhacdadan ay ka dhacayso.
Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Luul Maxamuud Maxamed, oo si rasmi ah u furtay ololaha, ayaa bulshada gaar ahaan haweenka ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan ololahan lacag la'aanta ah oo isugu jira wacyigelin, baaritaan iyo daaweynta kansarka naasaha.
Waxaan marka hore u mahadcelinaa Allah oo noo fududeeyay inuu maanta noo qabsoomo barnaamijkan oo ah barnaamij isugu jira wacyigelin, daaweyn, baaritaano oo lacag la'aan ah oo aan ugu talagalnay haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwa danyarta iyo kuwa kaleba. Waxaan kasoo bilownay shalay inaan barakacyaasha la tegay, gabdhaha Soomaaliyeed tageen, soo baareen, kuwii u baahnaaday baaritaano ka dheeraad oo dhacaan in laga qaado, in computer la saaro, in raajo la saarana maanta ay noo imaadeen. Ilaa iyo hadda inta ka faa'iidaysatay waxay ku dhow yihiin 100 qof. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo berriyaan wadi doonaa inaan 100 kale berrina ku darno. Sida aan la socono, cudurka kansarka waa cudur dilaa ah. Marka uu soo baxo kadibna waxba lagama qaban karo. Waxa ugu muhiimsan waxaa waa in waqti hore la ogaado, ay bartaan dadku inay baaritaan ayaga naftooda isku samaysa gabadha haddii ay wax isku aragto ay u tagto, maxay ahaato, bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirta, kadibna wixii loo qaban karo loo qabto. Waxaa nagala qayb qaatay dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed takhasusyada kala gedisan leh, hadday ahaan lahaayeen kuwa waxbaaraya, kuwa wacyigelinta bixinaya, kuwa haweenka ku takhasusay, kuwa ku takhasusay dhacaamada inay baaraan, kuwa raajooyinka isbitaalada oo magaalada kulli. Waxay shaqadaas oo dhan lagu qabtay shaqo lacag la'aan, waxa ku baxay oo dhanna waxaa bixiyeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.